Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay olole nadaafadeed oo lagu qaadayay degmooyin ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Ololahaasi nadaafadeed waxaa madaxweynaha ku wehelinayay maayirka degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno sare oo ka mid ah dowladda. Waxaa halkaasi hadal dardaaran iyo baraarujin isugu jiray ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo uu bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahy waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaaradaa ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hableheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hableheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaayow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu kugu imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysannaa oo guryaheena ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna, intaba kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabi'iyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaan farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtay lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene intaa nadaafadda waa la waday, laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa, waayo dadkaanay ka soo go'in.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.